Dhibaato ay ku dhacday oo laga soo qaaday dalka dibaddiisa, oo dal tuuladan ay tahay tuulo magaalo madaxda maahine ee tuulooyinka sida Dakhil oo mulid uu joogay, oo kolkii dambe Dakhil uu tegey, Dakhil laga soo qaaday, lagu soo qaadayna arrimo ku sal leh Cabdilaahi Cabdi iyo reerka Wakhroon. Yarkaa yarna ay soo qaateen qolada amba kooxda argagixisada ugu talagalay in dadka ay ka cabsiyaan amba dadka ay jirdilaan amba dadka ay dilaanba inay soo qaateen. Maanta Jabuuti lagu hayo yarkaa yar ee Wakhroon ee dhibaato ay geysan, Jabuutina waxba ku oqon. Arrimahaasi Xasanow, bal haddaad seer dul taagtid adigoo kolleyba lagugu talagalay amba bulshada aad jeceshahay inaad wax wanaagsan la wadaagtid.
Waxa weeyaan Xasanow, yarkan la yidhaahdo magaciisa haddaanan khaldamayn wuxuu ahaa magaciisa Ibrahim
Waa Ibrahim Cali
Qumane. Haa, Ibrahim Cali Qumane. Xasanow, waa yar urweyne ah saad sheegtay, waa muxuu ahaa, waxa weeyaan waa yar urweyne ah yarka yaray oo Dakhil baa laga soo qaaday. Waxaa la leeyahay wuxuu ku jiray arrimihii, wuxuu ka qayb galay bay leeyihiin dembi aan jirin bay u sameeyeen, waxbuu ka qayb galay leeyihiin dagaallo noorka ka dhacay, maxay ahayd, Ethiopia ka qayb galay. Kol waxay leeyihiin wenjelkii dee ay ilmo geeris ay samayn jireen, kol waxay leeyihiin waxa lagu haystaay waxa weeyaan muxuu ahaa dagaaladii wuxuu ka qayb galay Dakhil, kol waxa lagu haystaa Cabdillahi Cabdi buu taageeray. Kolba sheeke aan loo joogin bay iyay hadalla waxa ka soo dhacay uu leeyahay war Cabdillahi Cabdi haddii la sii dayn waayo waan u dagaalamaynaa. Kolba sheeke aan jirin baa iyay maxay ahayd ay akhrinayaan. Ninkaa yar gardaraa lagu haystaa, wax alla wax u geystay ma jiro. Waa afduub waxa lagu soo qaaday, meel ku xidhan yahay lama garanayo. Ilmo geerisaana haysta, dowlad haysataa ma jirto. Tulkii dadkiis waa inay saa ogaadaan, ilmo geerisaa haysta, haddii yarkaas wax noqdo oo wax loo geysto, ilmo geerisaa dilay ninkaas, waa in loo ogaada.
Waayahay Xasan, aad baad u mahadsan tahay Xasan Sheer Xareed. Waxaan jeclahay Xasan inaan ku soo gabagabeeyey barnaamijka anigoo Xasan Daaliya oo ka howlgala Jabuuti Toos, bulshadana daawanaysana ay kolleyba naga faa'iidaystaan. Xasan, dowladda amba nimankan jufada amba nimankan argagixisada amba nimankan kolleyba ku bahoobay in ummadda reer Jabuuti maalkooga iyo dalkii foolxumada ka dhacaysa iyo dhibaatooyinka ku soo noqnoqonaya dadka bulshada Jabuuti, Xasan, ma waxay raggaasi kolleyba dalka dibaddiisa hadday noqoto xagga qaybtan Etoobiya iyo qaybta Soomaaliya, nimankaa ka imidee maanta mulkiyey ee ku heshiiyey inay jufo ahaan amba inay qayb ahaan amba wadaag ahaan inay dalka ummadda reer Jabuuti ay ku laayaan, welibana khaasatan ay laayaan Xasan nimanka Ciise, Xasan, raggaasi ma la oran karaa Xasan, adiga su-aashii adaan ku weydiinaya, ma la oran karaa berritoole mise maanta raggaasi taladahay waa Ciise? Ma la oran karaa Xasan su-aashaasi haddaan bulshada la wadaago?
May, raggaasi maaha, waa in lagu noqdaa asalkooga. Soomaali ba miyihiin horta? Yaa isweydiin le wakaa Ibrahim yarkan la haystee gardarada lagu soo afduubtay, la iska haysto, dembi lagu haystaana jirin, maxkamadna ma lama marin, meelba lama marin, lama oga meel lagu hayo, lama oga meel lagu hayo, waxa lagu haystana ma jiro. Ibrahim Cali Qumane Dakhil baa laga soo qaaday isagoo iska jooga gurigoogii ayaa laga soo qaaday. Waa qabyaaladna waxa lagu haysto, waa reer baa haysta yarka yar, maxay qabyaaladna waa lagu haystaa.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan.
Marka
Kolleyba reerkaasi dadka kolleyba dhibaatooyinka Xasan ku samaynaya haddaan kusoo gabagabeeyo, dadka dhibaya ee qoomiyad kasta oo Jabuuti joogta dhibaatooyin u geysanaya iyo dil, weliba dil dil hadda maahin hanjabaad iyo ka cabsiya maahin, dilkiina way sameeyaan. Dadkaasi hakay ku dambayn doonaan Xasan taariikhda markaad eegtid soo socota?
Xasan oo dagaal qabyaaladeed unbaa imanaya, sababtoo ah waxaanay qabiil hadday rag is urursadeen oo qabiil ay isku urursadeen si ay dadka u laayaan, de haddeed qabiil bay geli doontaa. Marka ninkii xoog roon unbaa u hadhi doona meesha say u eg tahay. Dadka reer Jabuutina waan u sheegayaa, war waxan waa qabyaalad baan leeyahay, haddeed ka kaca sheekadana iska dhaafa kale oo Ciise Ciisiya diintani lagula meereysanaya ma jirtee. Waxa weeyaan Ismaaciil in adeerkii xabsiga ku jira ma aragteen? Qof ilmo geeriso xabsiga la geynaya ma aragteen? Maya. Waxa weeyaan iniga kuwan uun qof xaafadiisa iska joogayna maalin kastaba la doonto lasoo qaado oo laga aamuso, dowladda la dhawo dowlad ma jirto, waxan waa qabiil. Markaas dadku waa inay saa ku ogaadaan in waxan qabiil yahay, qabyaalad yahay inay ku ogaadaan.
Wax kaloo badanna waan usoo bandhigi doonaa, Xasan, oo ku saabsan arrimo petrol oo Somaliland oo na waan usoo bandhigi doonaa.